Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya inaan maanta ku soo noqdo caasimadii dalka ummadda Soomaaliya deegaankan oo aan muddo hadda 2 bilooda ka maqnaa. Safar dheer oo aan ku tegey Kenya, Addis Ababa ayaan ku maqnaa in muddo ah. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan isbeddelka siyaasadda Itoobiya ka socda aan soo qiimayno iyo guud ahaan Geeska Afrika. Saad la socotaan, Itoobiya kala guur baa ka socda. Kala guurkaasna waxay muhiimad tahay in raayul caalamka aaraada xooga kala duwan Itoobiya ka jira, dowladda federaalka ah, xisbiyada, siyaasiyiinta waaweyn, aqoonyahanka ah, dhammaan in maaragtay la saleeyo meesha waddankan u socdo. Marka jabhaddu mas-uuliyiinteeda inta xagga joogtay howlo adag bay qabatay, diblomaasiyiin bay la kulantay dowladihii waaweynaa, dowladda federaalka la kulantay, axsaabtii dhammaan ka jirta Itoobiya nooc kastoo ay lahayd way la kulantay, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Sidoo kale yani jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee Addis Ababa ka jirta, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, xafiiskeenna. Safarkaa guul buu ku soo dhammaaday. Saad la socotaan, ummaddan waxaa sal u ah in ka badan 100 sano ayay dagaal ku jirtay. Dagaalka ay ku jirtay waxaa sal u ahaa inay xuquuqdeeda hesho, aayaheeda hesho, isla markaana qiimaheeda iyo qiyamka ummadda Soomaalida lagu sugo, dhul, dad iyo muxuu ahaa khayraad Ilaahay uuna siiyey in la difaaco, in dadkan aayahooda meel lagu ogaado. Gorgortan badan baan axsaab badan la galnay, dowladda federaalka waan wada hadalnay. Guud ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya shalay waxay saxday heshiis ballaaran oo ay qowmiye ururadii iyo qowmiyadihii aaminsanaa qolo walba inay ka tashato xaqeeda ay ku bahoobeen. Ururada waa bilow weeye, ilaa waxaan rajaynaynaa 15 urur ilaa 18 urur, ururada waaweyn ee dalka ka mid ah oo dhinac walba leh, ama waqooyi ha noqoto, Agow baa ka mid ahayd, koonfur waxaa ka mid ahayd Moji iyo Shakasho Kafajo. Waxaa soo socda ururo kaloo badan qimid iyo muxuu ahaa qaar badan oo afafkooda aadu ma aqaanee qolyahan kala duwan ee dalka dega ah. Marka waxaa bilaaban doona yacni jawi cusub baa ummadda Soomaalida u bilaaban doona oo aan ka qayb gelayno siyaasadda ballaaran ee ka jirta muxuu ahaa Itoobiya si aan xaqeenna soo dhaxsanno. Xisbigii weynaha ee dalkan xukumay waad la socoteen, wuxuu galay BB buu galay, ayagana waa xoog kale oo asaguna maaragtay aan ka filayno kolley inay wax weyn ka qaban doonaan. Annaguna haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan doorannay hal qodob baan ku doorannay qolyahan kaleeto. Waa maxay? Waxaana xiriiriya annaga iyo dalkan waxaa la yidhaha ka tashiga shucuubta, ismaamulka, ismaamul buuxa inaan helno, khayraadka inuu yeelno, dhulka Soomaaliyeed inaan difaacno, aayaha shacabka Soomaaliyeed inuu gacanteena ku jiro, qolo kale uusan gelin. Marka waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaa kolley dee hardan baa imaan doona, doorashooyin baa imaan doona. Waxaan rajaynaynaa xoogaga aaminsan shucuubta xaqooda inay helaan in lagu guulaysan doono. Guud ahaan intaan markaan ka soo wareego dowladda federaalka, waa kulamo badan baan yeelanay, ilaa prime ministerka waan is aragnay. Niyad badan bay dadka Soomaalidu hayaan, wayna qiimeynayaan. Annaguna saaxiibo fiican baan nahay, waa isku soo dhownahay. Guud ahaan siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax hal shay baa naga wada dhexeeya: deegaankan inuu nabad noqdo, ay ka dhalato ummad Soomaaliyeed oo ismaamulaysa oo waxaa qiimo leh. Marka guud ahaan waxaan wadaa yacni war farxad leh. Ummaddan waxaa weeyaan aayaheeda way ka tashanaysaa. Waxaana lagu ammaanay haddaan nahay dadka Soomaaliya deegaanka degan inaan nabadeenna sugnay, annaga iyo dowladdeena isafgaras fiican iyo wada shaqayn badan naga dhexayso. Shacabku maaragtay muxuu ahaa guud ahaan uu isbeddelkan u noqday isbeddel ay ku naaloonayaan oo wax badan u soo kordhiyey. Waxyaaba cilladaha jira runtii nasiib darro ah oo ku saabsan annaga gudahayga in maaragtay waxyaabaha qabale iyo waxyaabahan macalin dadka maalin walba qof macnada lagu dilayo. Arrimahaasna waxaa weeyaan waa inaan ka wada shaqeyno dhammaan, ka dowlad ahaan, ka ururo siyaasi ahaan, ka shacab ahaan, aqoon-yahan, dhammaanteen waan ka wada qaybgelaynaa si waxaa loo baabi'in lahaa. Waxaa keliya aan maanta leeyahay waxaa weeye Jigjiga Soomaali baa iskale, dhulkan Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Hal taaka cidna uma ogolin, laakiin darisyadeenna iyo walaalaheen aan tacaamulno, wada shaqaysano, wada noolaan diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya dhulkeeda la xurmeeyo, yaana lagu diganin, yaana lagu kalfin inaan dad cunsuriina noqonno. Waa xurmaynaynaa quwadaha waaweyn iyo dad yooga kale adduunka nala nool. Tolerant baan nahay, waa soo dhawaynaynaa. Badbadiska la iska daayo. Annagu Addis Ababaan maanta jaalid way naga joogtaa, in wax la yeelo ma doonayno. Qowmiyadaha halka joogana ma jeclan wax la yeelo, laakiin dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa in la ogaado weeye. Waxa ka talinaya, waxa iskale, waxa ka muuqanaya waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Taana waxaan leenahay biidnillahi kariim ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda inay garato, inay ilaashato, inay isqabsato, dadka kale la xurmayso. Laakiin awaliyaadka koowaad, labaad, saddexaad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed weeye. Shaqadiisa, waxqabadkiisa, xoolihiisa, khayraadkiisa 99% waa inay ka faa'iidaysaneen dadka iskale. Aad baan idin salaamaya dhammaan intay soo dhoweysay.
100% baan salaamaya, aadna waan wada salaamaya. Waraxmatullahi wabarakaatu.